Hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka ee qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabatay tobabar ku saabsan maamul daadejinta iyo falanqaynta qorshayaasha gurmadka aafooyinka ee qaranka Somaliland. Tobabarkan oo hay-addu qabatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer iyo ururada kala duwan ee gobolkaasi. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka warbixiyey isuduwaha hay-adda ka hortagga iyo aafooyinka kaydka raashinka ee gobolka Togdheer, Cismaan Ismaaciil Yuusuf, iyo agaasimaha qorshaynta ee hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland, Sharmaarke Cabdi Muuse, iyo guddoomiye ku-xigeenka guud ee hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland, Faysal Awjaamac Xirsi.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha muxuu ahaa workshopkan maanta ee ku saabsan daadejinta howlaha gurmadka, aad iyo aad ba mahadsan tihiin, iyo dhammaan isduwayaasha NGO-yada, marti sharafta kale kala duwan.
Sidaynu la wada soconno, aafooyinkii waxay noqdeen waxyaabo aada u soo kordhaya tirun ahaantii, kuwaas oo hore aynaan u arki jirin, sida duufaano. Waxaa kaloo intaa jira dabeelo iyo roobab xoog leh oo imika inta badan ka da'a deegaamada Somaliland oo dhan. Waxaa intaa inoo raacaa ayaxii oo run ahaantii markaa isaguna Somaliland oo dhan bari ilaa galbeed saameeyey. Markaa annagoo ka duulaynaa arrimaha, dadaal ugu jirnay labadii sano u dambeeyeyba, bal marka hore aanu bal institutional reform sameyno oo qaabka hay-addu u shaqayso iyo mandatekeeda iyo waxyaabahaas oo dhan horta lagaga shaqaysiiyo. Number laba waxa weye reform la sameeyo guud ahaaneed, dabadeedna markaa adeegii iyo mas-uuliyaddii hay-addu qaranka u qaabilsanaydna marka ay gudato. Waxaanu maanta halkan u joognaa in aanu idinla wadaagno qorshaha gurmadka ama howlgalka qorshaha gurmadka. Marka waxaanu wada soconaa, hadduu Ilahay ka dhigo, qorshaha gurmadka inaynu markaa daadejinno oo aynu la wadaagno hay-adaha ama maamulka heer gobol iyo daneeyaasha kale ee heer gobol ee arrimaha aafooyinka ama musiibooyinka ka shaqeeya. Marka mustaqbalka soo socda waxaanu qorsheynaa, hadduu Ilahay ka dhigo, in gobol kasta uu awood u yeesho inuu halkaa gurmadkiisa ka sameeyo waxyaabo waaweyn oo innaga awooddeena ka baxsan oo ilaa heer qarana mooyaane. Waxaa markaa imika aanu wadnaa kaydkii qaranka oo halkan laga dhisi doono gobolka Togdheer iyo gobollada bariga.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu wax iskaga weydiin doonnaa, insha Allah, inaynu ka samayno ra'yi ururin qorshaha gurmadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bolosiga gurmadka qaranka. Hay-adda NADFOR sanadihii ugu dambeeyey waxay qabatay, ku tallaabsatay inay ka hirgeliso deegaanada Somaliland, inay kaydkii qaranka ka hirgeliso, oo Burco hadda uu inooga socdo kaydkii qaranka aynu ka maamuli lahayn gobollada bariga, annagoo usii gudbi doonna Ceerigaabo iyo Laascaanoodna laga raadin doono in laga dhiso. Waxay fulisay oo qabatay oo ay hangarro waaweyn ka dhisatay injidii hore Berbera, maadaama ay dekedii tahay. Kaydka qaranka ee ugu weynna waxaa laga dhisi doonaa Hargeysa, iyadoo haddeerna bakhaaro fara badan ay ka hirgelisay oo ay ka dhistay, oo ay maanta inoo diyaarsan yihiin baahiyaha jira in wuxuun lagaga jawaabi karo Boorame iyo Gabiley. Waxaa kale oo jirta gaadiidkii inuu madaxweynuhu iibiyey, gaadiidkii waaweynaa ee lagaga jawaabi lahaa baahiyaha.
Gabagabadiina waxaa tobabarkani soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isagoo soo dhoweeyey kulankani.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka. Waa maamul daadejin sidii gurmadka degdega ah uuna caasimadda uuna aynu lala fadhiyine loo soo daadejiyo gobollada iyo degmooyinka, maadaamaynu ognahay aafooyinku inay yihiin waxyaalaha ugu halisaysan ee ibni aadamka haleela ama adduunka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa tababarkan wax badan inaad ka faa'iidi doontaan, wax badan oo qiimo badanna waxbarashaa aad ka faa'iidi doontaan, bulshadii aad ka kala timaadeen iyo bulshadii aynu mas-uuliyadda u haynaba inaynu gaarsiino.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.